Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay web development ama sida website-yada loo sameeyo. Waxaan bilaabayaa koorso ku saabsan web developmentka oo ah seeska web developmentka, gaar ahaan HTML iyo CSS. Marka maanta muuqaalkan waxaan ugu talagalay introduction yar oo ku saabsan bal waxa ay yihiin HTML iyo CSS. Daawasho wanaagsan. Okay, HTML isagu waa maxay? HTML, what is HTML? HTML wax kale maaha, waa luuqad lagu sameeyo web pageska. Waa standard language for creating web pages. Wax kale maaha HTML. HTML wax kale maaha, waxa weeyaan waa code, codes la qoro, ama waa luuqad computer language weeyaan, taasoo codes la qorayo, codeskaasna ay sameynayaan, codeska la qorina website lagu dhisayo. HTML, kelmadahan HTML waxay u taagan yihiin Hyper Text Markup Language ay u taagan yihiin. Si aynu HTML u samayno ama code aynu u qorno, waxyaabahaad u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad haysato code editor, code editor inaad haysato ama HTML editor oo dhowr nooc ah, tusaale ahaan Bracket, Sublime Text Editor, Notepad++, way fara badan yihiin. Sidoo kale inaad haysato browser. Browser markaad codekii qortay dhamaystirto, page aad samayso ama waxyaabo kamid a pagekii aad samayso aad ku eegto. Sidoo kale waxaad u baahan tahay design ku saabsan pageka aad doonayso inaad samayso, sidii uu u ekaan lahaa pageku waa inaad si garanayso. Okay, HTML code editorsku maxay yihiin haddaba? HTML code editorska kuwa ugu caansan waxa weeyaan waa Sublime Text, Bracket, Notepad++, Visual Studio Code. Wax kale maaha code editorskani, waxa weeyaan waa software lagu qorayo codeka. Codeka markaad ku qorto, codekii website-ka laga sameynayay ama web page-ka laga sameynayay waa software lagu dhex qorayo. Marka softwarada waxaa ugu caansan kuwa halkan ku qoran. Xataa Notepadkaaga caadiga waad isticmaali karaysaa, laakiin kuwan ayaa loogu talagalay HTML-ka inay qoraan, oo kuwani iyaga ay isqoreeya badankoogu. Intaynu course ku guda jirno waxaanu isticmaali doonaa Sublime Text Editor. Okay, waxa muhiima haddaba inaad taqaano si aad website u dhisto. Website inaad horta taqaano wuxuu yahay, web pagena waxa uu yahay, browser. Run ahaantii waxaan filaya inaad kala garanayso badankooga ama saddexdan shay aad kala garanayso. Saddexdani waxay yihiin inaad kala garanayso ayaa muhiima. Website muxuu yahay? Website waxaa lagu qeexaa is a collection of related web pages. Wax kale maha, websiteku waa web pages related ah ama xidhiidh ka dhexeeyo ayuu ka kooban yahay websiteku. Dhowr web page ayuu ka kooban yahay websiteku, laba web page, saddex web page iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan bbc.com oo kale ayaa noqon karaya website. bbc.com waa website. Web pageka maxaa noqonaya? Web page wax kale maaha, waa electronic page kaasoo haya data. Web page is an electronic page which holds data. Web page wax kale maaha, waa electronic page, waa page electronic ah oo haya data. Tusaale ahaan home page oo kale jira, about baa jira, pages way fara badan yihiin. Marka waa pageska uu yeelanayo website-kaagu. Dabadeed pageskaas ayaa la isku xidhayaa, kabacdina waxay sameynayaan website. Waynanu arki doonaa muuqaalkan intaynu ku guda jirnay. Browserku waa maxay isagu? Browserku wax kale maaha, waa software kaasoo fura web pageska. Browserka qof walba uu yaqaan saan filayo. Browserku wuxuu furaa web pageska ama HTML files. Web pages wax kale maaha, waa HTML files. HTML ayaad file ku samaynaysaa, filekaasi web page ayuu noqonayaa. Web pages ayaad isku xidhxidhaysaa, website ayay noqonayaan. Browserkuna waa kii loo isticmaalaya in lagu furo website-ka ama web pageska ama HTML fileska. Browserka waxaa tusaale noqon karaya Chrome, Firefox baa tusaale noqon karaya, sidoo kale Safari baa tusaale noqon karaya. Way fara badan yihiin browsersku. Aan ka gudbo. HTML tags waa kelmad inagu soo noqon doonta. Tag iyo wuxuu yahay. Tag wax kale maaha, waa codes recognized by browser are called tags, ama codeska uu garanayo ama uu isticmaalo ama uu aqoonsado browserku ayaa loo yaqaan tag. Tag wax kale maaha, waa code browserku uu aqoonsado ama browserka loo isticmaalo. Tagsku tell the browser what to do. Browserka ayay u sheegayaan waxa la sameynayo ama waxa uu browserku inuu sameeyo ay tahay ayay tagsku u sheegaan. Waa kelmad nagu soo noqon doonta tagsku. Codeska aynu qori doonaana tagskaas ayay ahaan doonaan intaynu HTML ka baranano. A HTML tag is written like this. HTML tagga sidan oo kale ayaa loo qoraa, oo tagaga badankooda waxay ka kooban yihiin mid open ah iyo mid closing loo yaqaano. Ka hore ayaa loo yaqaan open, ka kalena closing ayaa loo yaqaan.
Tusaale ahaan taggan oo kale paragraph ayuu taagan yahay, oo paragraph markaad HTML ku dhex qorayso, paragraphyaad inaad website-kaaga soo geliso doonayso ayaa taggan la adeegsadaa. Labadan ayaa la qoraa, halkaa dhexdoodana waxaa lagu dhex qoraa wixii paragraphkii aad doonaysay. Sidaa darteed intaa markaad qorto ayuu browserku soo saaraya wixii paragraph u aqoonsanaya. Haddii kale paragraph ma soo saaraya browserkii. Kuwan ayaa tags loo yaqaana. Tags aad ayaynu isticmaali doonaa intaynu ku guda jirno koorsadeenan. Most tags, badanka tagagu waxay ka kooban yihiin pairs, waa pairs, opening tag and a closing tag. Sidoo kale waxaa loo yaqaan start tag iyo ending tag, labadaba waan odhan karnaa. Waa sidan oo kale halkan inoo yaala, waa p-dan oo paragraph taagan oo opening tag iyo kan slashku ka horeeya, forward slashku oo loo yaqaan closing tag. Waxa laakiin jira waxoogaa yar oo taagaga oo keliya loo le istaanay opening tag on closing lahayn, waxaana loo yaqaanaa stand alone tags. Stand alone tags ayaa loo yaqaanaa taagagana, waa tagska opening tag oo keliya leh. Waynu arki doonaa. Attribute waxa la yidhaha baa jira. Attribute waynu arki doonaaye. Attribute wax kale maaha, waa code lasii dhexgeliyo start tagga. Start tagga ayaa lagu dhex qoraa, marnaba laguma qoro closing tagga ama ending tagga, marnaba laguma qoro. Opening tagga ama start tagga ayaa lagu dhex qoraa. Tusaale ahaan ol shan oo kale waxa weeyaan waa start tag, waxaana lagu dhex qoray type i. Ol wuxuu taagan yahay ordered list ayuu taagan yahay, waa code loo yaqaan ordered list. Haddaan tusaale ahaan soo qaato Wordkii oo kale, bulleted, bullets and numbers ayaa jiray. Marka numberska aynu adeegsanayno, mar waxaa jirtay 1 2 3 aynu adeegsan jirnay oo numbers ay ahaan jireen, mar roman la adeegsan jiray, i double i wax saasa. Marka tani wuxuu taagan yahay type-kani wuxuu taagan yahay nooca aynu ka dhigano, ma 1 2 3 baan ka dhignaa mise roman? Marka i bay noogu jirtaa. Halkan waxaynu dhex gelino oo lista wuxuu noqon doonaa nay wada roman, tirooyin roman ayuu noqon doonaa. Aduu hadda ku dawaqin waxba. Attribute wax kale maaha, waa shay la dhex geliyo start tagga oo taggaas leeyahay, waa lahaansho uu taggaas leeyahay. Tusaale ahaan stylekiisoo kale noqon doonaa hadduu doono, bordersoo kale noqon doonaa. Waa shay uu taggan iska leeyahay uu ku dhex jiraa. Tagna wuxuu yahay waan aragnay, oo labadan ayaa laysku yidhaha tag, ama labadan oo kale, p-dan iyo p-dan, o shan iyo o shan ayaa laysku yidhaha tag. Intaan ku guda jirnay HTML-ka oo keliya, weli CSS maynaan gaadhin. Waxa aad baran doontaa sida loo isticmaalo Sublime Text Editor oo ah softwareka aynu isticmaali doono, sida loogu shubtaan kutusi doonaa, sida loo soo download garaysto. Sidoo kale waxa aan muuqaalkan hoostiisa kuu soo dhigi doonaa linkiga softwareka laga soo download garaysto. Muuqaalkan ku xigana waxaan ku tusi doonaa sida loo soo download gareeyo iyo sida loogu duubo iyo sida loo isticmaalo weliba. Waxa aad baran doontaa intaad ku guda jirto casharadan the root of HTML page. Waxaad baran doontaa the root of HTML page ama page HTML ah xididkiisa, ama waxa ay lagama maarmaan tahay inaad mar walba samayso oo page kasta ka kooban yahay. Waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo popular HTML tags ama tagska caanka ah ee mar walba la isticmaalo, tusaale ahaan heading, kuwa ciwaanada loo isticmaalo, paragraphka, kuwa paragraphyada loo isticmaalo, image, kuwa sawirada lagu soo geliyo, line break, kuwa line hoos loogu daandego, video, sida video kuwa lagu soo geliyo videoyada, audio, tagaga lagu soo geliyo audioga ama codka, table, sida tablada loo soo geliyo, form, sida formka loo soo geliyo ama tagska formka lagu soo geliyo, list, sida list loo sameeyo, hyperlink, sida hyperlink loogu sameeyo ama linki click la siiyo oo meel kale kugu tuuray, iyo weliba qaar kaloo badan. Inta aynu ku guda jirno HTML-ka ayaynu baran doonaa intan. CSS baan imananaa. CSS iyadu waa maxay? HTML imika waxoogaa concept yar waad ka haysataa, laakiin CSS na maxay tahay? CSS wax kale maaha, waa language that describes the style of an HTML page. Waa luuqad ama computer language loo isticmaalo inay sheegto styleka uu yeelanayo HTML document. Hadda waxaan kasoo baxnay HTML iyo sida loo isticmaalo iyo waxa uu yahay in lagu sameeyo. Waxaan soo sheegay pageska uu leeyahay website-ku. Haddaba pageski sida loo qurxinayo ama stylekooda ayaa loo adeegsadaa CSS. Haddaad HTML keliya taqaano, website ma samayn karaysid. HTML waxaa loo isticmaalo keliya in website-ka lagu dhiso, laakiin CSS waxaa loo isticmaalaa in website-ka lagu qurxiyo, waxyaaba badan lagaga bedelo. Waynu arki doonaa iyadana. CSS ku haddaynu si kale u qeexno, describes, waxa ay sheegtaa, how HTML elements should be displayed. Elementska ku jira HTML tagska ama HTML oo dhan waxyaabihii ku jiray sida loo soo bandhigayo ama sida uu browserku usoo bandhigayo ayay inoo sheegaan, ay CSS ku sheegtaa. CSS haddaba kelmaddan CSS waxay u taagan tahay cascading style sheets ayay u taagan tahay. Haddii maxaa loo soo gaabiyey lagu dhahdo, intaas ayaa loo soo gaabiyey.
CSS-ka saddex qaab ayaan ku baran doonaa ama saddex nooc: mid inline loo yaqaan, internal mid loo yaqaan iyo mid external loo yaqaan. Saddexda midba waynu isticmaali doonaa, waynu sharixi doonaa sida loo isticmaalo. Sidoo kale markaaynu website-keena dhisano, labadan internal iyo external midkood ayaynu isticmaali doonaa, hadba tii noo fududaata. Badankani waxaan jeclahay inaan isticmaalo external. External ayaynu doono isticmaali doonaa. Okay, intaynu CSS guda jirno, waxa aynu iyadana baran doonaa the syntax of the CSS. CSS sida uu u qormayo codekeygu ama syntaxkeyga ama sida uu habsan horsanaanta ama sida uu isku xigayo ayaa syntax loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa how to use selectors, IDs and classes. Waa shayo aan baran doono kuwani. Selector ID iyo class waxay yihiin iyo sida loo isticmaalo waan baran doonaa. Waxaynu baran doonaa inline, internal iyo external styles, oo saddexdii nooc ee ay CSS ku lahayda ayaynu baran doonaa iyo sida loo isticmaalo iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaynu baran doonaa sida loo isticmaalo common styling properties, propertieska ama hababka wax loo style gareeyo kuwa ugu caansan iyo kuwa ugu muhiimsan ama loogu isticmaalka badan yahay ayaynu baran doonaa. Sidoo kale waxaynu isticmaali doonaa hababka loo isticmaalo colorka. Siyaabo kala duwan ayaa color loo soo geliyaa website-kaaga. Siyaabaha kala duwan ayaynu baran doonaa iyo colorada halkaad kasoo heli lahayd. Waxaynu baran doonaa formatting the text, sida qoraalkii kugu jira website-kaaga loo qurxinayo, imagekii kugu jira loo qurxinayo, borders haddaad soo geshatay loo qurxinayo, table haddaad soo gelisay loo qurxinayo, form hadduu meesha kugu jira loo qurxinayo, linkiyo ama hyperlinkska loo qurxinayo, navigations loo sameynayo loona qurxinayo. Navigation waxa weeyaan waa menugan wax laga doordoorto iyo qaybo kale oo badan. Okay, ugu dambeynta waxa aynu samayn doonaa sample website, website yar oo tusaale ayaynu samayn doonaa. Wuxuuna ka koobnaan doonaa saddex page ayuu ka koobnaan doonaa: home page, contact page iyo about us page. Intan waad ka badin kartaa pageska, laakiin websiteka aynu samayn doonaa saddexdan ayuu ka koobnaan doonaa. Websitekuna wuxuu ekaan doonaa sida kan ama kan oo kale ayuu noqon doonaa. Aan ku tuso. Waxau noqon doonaa sida kan. Kan ayuu ekaan doonaa. Hadda kani waxa weeyaan waa website sample ah. Kan waynu samayn doonaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex page: home page, about us iyo contact us. Haddaan imika home ayaan joogay, about us click taabto, waxa uu geyn doonaa wax ku saabsan, yacni about ku saabsan website-kan. Tusaale ahaan sawirkaygan iska soo gashaday iyo xoogaa yar oo macluumaad ah. Halkan haddaan contact tago, sidii loo sameynayay formka oo kale ayaynu ku baran doonaa, oo formkan ayaynu samayn doonaa. Halkan waxaynu ku samayn doonaa submit buttonkan oo kale. Halkan waxaynu samayn doonaa formkan la buuxbuuxinayo. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa website-kan wuxuu yeelan doonaa footer ama footer buu yeelan doonaa sida loo yaqaano, oo haddii aan hadda soo zoom gareeyo, halkan hoose lagaga qoro website-yada, yani qofka design gareeyay iyo waxyaabo ku saabsan macluumaad saasa. Haddii aan halkan imika designer oo kale click siiyo, wuxuu igu tuuri doonaa Facebook page-kayga oo aniga ayaa ku xidhay linki. Hadda internet ayaan igu xidhiidhsan inaan ka noqdo. Sidoo kale waxa aad baran doontaa sida loo sameeyo title-kan ama header-kan, oo haddaan click siiyo homekii kugu tuuraya. Okay, markaan about us siiyo, halkan kugu tuuraya. Contact us markaan halkan geeyo, halkan ku tuuraya. Intan navigation ayaa loo yaqaanaa. Website kan u eeg ayaynu samayn doonaa ama kan oo kale ayaynu samayn doonaa. Halkan sidaa sawir soo gelin lahayd ama sawir sida loo soo geliyo, sawirro badan sida loo soo geliyo aynu arki doonaaye, sida sawirka link looga dhigo, waxyaabo fara badan oo kale, sida midab badan loo soo helo ama kalaradan. Okay, ayaynu wada dhammaan wada baran doonaa. Laakiin intaynaan website-kan samayn, waxaa ka horeynaya inaynu dhammaan baranno horta casharada kale ee HTML-ka iyo CSS-ka. Marka aynu dhammayno HTML-ka, casharada ku saabsan dhammaan casharada HTML-ka, sidoo kale aynu dhammayno casharada CSS-ka ee aynu barano sida loo sameeyo navigationka ama CSS-ka, sida si fiican loogu isticmaalo oo aynu samayn karno navigation, aynu samayn karno footer ama footer aynu samayn karno oo xagga yar ee hoose ah ee website kasta uu leeyahay, ayaynu u geli doonaa in aynu dhisno website-ka. Tallaabada ugu dambeysa aynu qaadi doono ama fiidiyoyada ugu dambeeya ee uu ku saabsanaan ee aan soo gelin doono channelka ee ku saabsan web developmentka ayuu noqon doonaa website-ku. Laakiin intaa hore waxaan dhamayn doonaa CSS-ka iyo HTML-ka. Dhammaan waxyaabaha badanka lama soo koobi kara, laakiin meelaha ugu isticmaalka loogu isticmaalka badan yahay ayaan ka samayn doonaa fiidiyoyada. Markaa si fiican ula soco, asxaabtana u share garee, tallaabooyinkan qaadayana waa inaad la socotaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.